Qodobka shanaad oo aadaabta dacwada ka mid ah, addacwa ila Allah wa altakhalluqu bilakhlaaqi alxamiida, akhlaaqda wanaagsan qofku inuu ku sifoobo, dabaa'icda wanaagsan qofku inuu ku sifoobaa loo baahan yahay. Qofka daaciga ahow oo dadka khayrka ugu yeerahow, ogaaw miraayad la daawaha tahay. Dabcigaada wanaagsanna oo dhaqankaadu uu yahay, dhaqankaadu hadduu noqdo dhaqan suubanna, dad badan ayaad kasba kartaa. Haddii dhaqankaadu xumaado laakiin, khataraad ku jirtaa. Dabciyadaas wanaagsan waxaa ka mid a qofku inuu runta ku sifoobo, dulqaadkana uu ku sifoobo. Qof daaciyahoon dulqaad lahayn wax fiican maaha. Ducaadda in badan oo ka midhuna dulqaadkiiba waa eberay ka joogaan. Haddii dulqaadka imtixaan lagu geli lahay, rag fara badan iyo gabdho fara badan oo ducaad ah ama daaciyaad ah, haddii dulqaadka imtixaan lagu qaadi lahaa, boqolkiiba siiray keeni lahaayeen, waa ku dhici lahaayeen, eber eberay keeni lahaayeen. Maanta o dhan dadka suuqa joogaya iyagu waa is haystaan, dadku waaba ka cawdubilaystaan. Dadka caamada haba sabarsiiya qofkan oo qanciya oo sirsira oo sabsaba, yaan laga xanaajinaa laleeyahay qofkan waa neer buu qabaa, dabeecadiisu ma fiicne, ha ii soo gelin, ku soo geli maayo waa qofkaanu. Qof daaciyana saas kuma fiicna, inuu dulqaataa la rabaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la dhibaataynayey, waana iska sabraayay. Waa noo imaan doontaa. Wax kaloo dabaa'icda wanaagsan ka mid ah bashaashada, talaaqatul wejiga, dhoolla caddaynta, weji furaanta. Nabiguna wuu ku tilmaanay calayhi salaatu wasalaam iyo dadka soo suuban. Waxa dad badan ay u maleeyaan inay wadaadnimo yihiin, wadaadnimo maaha. Oo ninka wadaadka ah oo wejiga soo xidhaah oo 110 qunful oo wejiga soo saara markuu bannaanka usoo bixi tago, wejigana uu weji kaaki ka dhigaha, wejiga dhanbedela, isagoo marka wejigiisu bedelan yahay, weji xuuxii la sheegaya ah, oo dadka ka hor imaado, dadka qaabila. Qof walba marka jaahay kala laabay, markay saas u fiirisaba wejigiisaba lama fiiri karaba. Shucuurta wejigiisa saaran qof ma dhoolla caddeeyo, ma qoslo, bashaashad ma leh, soo dhoweyn ma leh, marxabayn ma leh, weji gabaxdaas dadka kala hor imaana maanta oo dhan. Maxaa daaci ka tahay? Dadkaba adaa didaahe, waraaba dadka dhex joogaadba tahay, aawa dacwadaadii? Marka weji furaantu waa shay wanaagsan waay, waana sadaqo weji furaan, waana lacag la'aan, sadaqa aan lacag kugu fadhin waay. Fur wejigaada marka, iskuna kallif. Haddaad marka hore qabiidnimo u dhalatay, wejigaada inaad furto isku kallif. Haddaad ba daaci noqonayso, daaciyaa noqonaa, wejigayguna waa xirxiran yahay, sax ma? Dad badan waxaad u malaysaaba markay wadaadda noqdaan inay aad adkaadaan, saxna ma? Waxaas waa noo imaan doontaa, qodobada qaar ka mid ah noo imaan doona oo jilaaca iyo ku saabsan qofku inay rifqi iyo dhimrin ay dadka wax ugu sheegto, ayaduna ay tawaaducdo. Dadku intooda badan waxay ku ibtilaysan yihiin ifraad iyo tafriid, ama aad adayga wixii waxay samaynayaan tasaahul badan, waa isjilcinayaan, markaasaa wixii la rabay ma gaarayaan. Qaar ka miduhuna wixii la rabay dhaafayaan. Wadaadada suufiyada xagga jiljileeca iyo xagga is adkaynta waxay u janjeeraan jiljileeca, markaasay cimaamadaha inta hugtaan qaarkood oo foorarsadaan oo indhaha isku qabtaan oo sidii wax qalan cagaha jiidaan oo lugaha jiidaan oo ayaga dhan insha isku dhex gooyaan. Ee qof walba markay soo agmartay waxay isleedahay maskiinkan u kaalmay, maskiinkan bilaa tabarta u kaalmay. Haddii gacanta loo soo taagana waa iska qaadaa. Marka dambena waxba laga yaabaa inuu tuugsi arrintiisu tuugsi ay u gudubtaa suurtagal. Hadal jabanna maanta oo dhan waa ku hadlaa, doqonnimo badana korkiisa ka muuqata, wax fiican maaha. Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciifa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dacfigu ma fiicna, ka tag dacfiga. Kuwan kale oo wadaadada kale ah, ayaga laftirkooduna xadgudubay sameeyaan, quluwiyay sameeyaan, waa is adkeehaynaa ay leeyihiin. Markaasuu wuxuu noqonaa qoyska iyo qabiilka dhan mid ka takooran noqaa. Wadaadka salafiga ah iyo daaciga ahaa qoyska uu ka dhashay waa ka takooran yahay, dabeecad xumo uu takooran yahay, weji xiraana uu takooran yahay, ama soo galo qof wax weydii kartaa ma jirto, qof la hadli kartaa ma jirto. Dadka inuu salaamaa waa yarta, qofkii garlow salaamaa keliya is yaqaanaan, ama gabadhii xijaabana laga yaabaa inuu salaamo, laakiin dad dhexgal kaloo dadka uu dhexgalo ma lah, waa xirxiran yahay isaga dhan. Waxaas wax fiican ma iyaduna. Hadduu warrami tagana war wuxuu ku warramaa aad u malayso war military iyo nin maxkamad military joogo, maxkamad military wax xukumaha u malaysa, ama hogaamiye keligitalis ah oo hogaamiye weliba Afrikaan ah sidiisii u warrama, wejiguna waa bedelan yahay. Wax saxa maa waxaas. Khayru lumuuri waa maxay? Awsatuhaa weeye. Aha, altakhalluqu bilakhlaaqi alxamiida la iskaga baahan yahay. Qaalat Caaisha radi Allahu tacala canha lama su'ilat can khuluqi rasuulillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam dabcigiisa wax laga weydiiyey Caaisha, markaase waxay tihi: kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga dabcigiisu haddaad wax iga weydiideen qur'aanka uu ahaa, qur'aanka akhris. Waxaan rabaa marka dabcigaadu inuu qur'aanka noqdaa la rabaa. Wixii qur'aanku kaa reebana ka har, wixii qur'aanku farana far. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisana qaado. Waa fii Muslimin xadiisku.